Soomaaliya SSC haddii noqoto maamulka Puntland cid ahayn waxa ku sheegi karto ma jirto, walaa ogaadana waxa ku sheegi karin, walaa mid federaala waxa ku sheegi karin, walaa maamul kale waxa ku sheegi karin.
Boqortooyada sax sax soo qora.
Ra'iisul wasaare hadda maanta lagu soo dhaweynaya yaa isqaabiya yaa tolay ku hay banaanbaxay xilligii dagaalka waa ognahay. Runta ha la isku sheego, dadka hadda waa banaanbaxayo barnamo yahow yaa wax sheegi kara maanta oo dadkaas garab istaagay yaa iyo maal
Bow barxaddu yaala naga cun.
Bow tuur, bow tuur.
Bow naga cun.
Hadda
Bow tuur.
Hogaamiyo dooda adaa wareejinaya.
Bow naga cun. Bow naga cun.
Abow, abow, naga tuur bow.
Hadalka Elman baa iska leh. Hogaamiye, hadalka Elman baa leh.
Marka nin
Hadalka Elman.
Okay, maya, u daaya hadda, maxkamadda u daaya, maxkamaddu waa hadlaysaa, maxkamadda u daaya.
Dee hadal inaad argacay, laakiin sii dee qofka.
Boqortooyadan lahaa sax sax usoo wada qoraya.
Aad u weyn, aad u weyn. Markaan sheekhdii hadday noqoto naf iyo maal, anaga waxaan aaminsanahay
Bow naga cun. Bow naga cun. Wallahi naga cun.
Puntland idaan ahayn waxa kuma sheegi karto maamulkaas. Waxay sawira waa u tagi kartaan dhammaantiin Soomaalida dhan. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Wiilkii Cali Jabarti buu ahaa kaasi. Okay, Elmanow, aan jooxa kaa horeysiiyo. Jooxa ma hadlina mise waa qaadanaysaa Islam?
Waxaase iga horreysiinaysaa markuu higisku hadlayay wuu saarnaay muu hadlo marka wiilka bajeer.
Waay, siida, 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 waa
Ree aadan, ree aadan ka iga hormari, ree aadan dabatada iga hormari.
Waay, siida.
Qaado.
Jooxaniyo waaya, bismillaahi raxmaan raxiim, wasalaam ya jooxa, waxa weye ugaaska.
Bow kii hadlaya kugu matalay bowe Maamuud Gishid.
Buu muudgal ninkaas Soomaali baa fikradiisu ka hadleen, anaaba erbow naga tuuray afkiini anaa ku hadlay. Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Nin horta waxaan rabaa laba kelmo maadaama Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Sakariya waxa uu isku xigeen. Baan rabaa horta laba kelmo inaan idhaahdo. Xirsi baa dhowr jeer wuxuu kusoo celceliyey, maxaa u boodi weydeen? Maxaa maanta markii halkaa marxuumka yihiin maxaa u niikin weydeen? Inteeda qolka saaran Xirsi hadalka nooga baxniyo wargoob muudgalniyo halka annaga iskale niyo inteeda qolka saaran cidi kaama futo weyn Xirsi dee inaad maxaa khaldan dee hogaan?
Hogaamiyuhu Fiiri, hogaamiyuhu marka miin la sablaga deerta.
Dee muudgal hadalka anaa iskale inaad waa muud.
Shaati guduudan maxaa tabanaysaa? U daa abtiga wakac mikrofoonka.
Fiiri, mudan ay gelin. Fiiri, wasaaraha ma caayi kartid.
Ma caayaya ra'iisul wasaare isagu ninkaas wax u
Waa doonayaa. Fiiri niyow, maqla.
Elmanow, adna ra'iisul wasaaraha cayda ka
Ninkaan wasaaraha hadduu caayo asagii caayaya iyo aadan dabto.
Waaya, muudgal.
Hor naga daa hore dee seexana waa ogahay dabaaldega.
Aniga
Waa kuu sheegayaa, mar labaad kugu celinayaa. Fiiri ah.
Inaadan muud galda waayahay uga baxada.
Muud galniyo adaa niyo islaan bilaa ku niyo gabadhaada niyo duhurka niyo wasayniyo.
Inaa muud gal.
Hooyada ay dhalada ku dhasho wase.
Dee hogaamiye, maxaa khaldan dee? Ninka hal sac uu hadlayay muud baan ku jiray.
Aniga mayga qaado.
Iska digaa.
Hogaamiye, inaad cadaalad noqo.
Hadda Xirsi oo maanta dhan baa caaytiisa waxa weeye waa ku dhegeysanaya adeer.
Hadalka Elman baa iska leh.
Fiiri.
Maxamuud shaati guduud muud gala inaad argacay.
Fiiri.
Hadda Xirsi adeer maanta dhan baa ku dhegeysanayay adeer, markaan hadlo ma ii jawaabta adeer?
Intaa ka qayb qaadatay Elmanow, wax caadi ka hadlan ku
Bas hadda adaa hooyada caayeen adeer, anaa ku
Ma caayin dee, ra'iisul wasaaraha ma caayi kartid walaale, wax kale ka hadal.
Had muud gelin adeer maxaan hadda hooyada caayay waa ogta meeshaan ka xiraya muud gal. Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Xirsi baa wuxuu kusoo celceliyey maxaa u niikin weyda? Xirsi anaa kuu sheegayn inteeda qolka saaran iyo cidi kaama futa weynaniyo. Haddaan niika rabtid ma adigu niikisniyo adaa labada boodiyood geedkaa ku leegyihiin oo miswal weeg yaad futa in niiqa ku caayaysaa niyo.
Waa kee kaas?
Adoo waxa weeye 340 boona aniga hortaa niyo hortaa laguu sheegay niyo haddaa caaytita waa la caaytamaya niyo cidina asxaan usma samaysan niyo gada fuck niyo. Meeshaan adeer haddaan niika rabtid cidi kaama burur weyna niyo. Or niika adugu maxaa haddaa rabtid inaa Dhulbahanta u niikisid waxaa leedahay majeertaa maxaa u niikin weyda? Haddaa anagu niikinana maadaa kaala tashanaa macnaha annaga nala dhasheenoo waxay yihiin niyo walaalahay yihiin. Haddaa adigu niika rabtid niyo niik. Qodob waa kaas wey niyo. Qodobka labaada meesha yaallo ah, 20 sano maxaa u qabateen? Ka jawaabi mayno anagu, ayaa ka jawaabaya niyo, ayagaa weydiinana wixii ma garanaysaa waxqabada waxaasaan u qabanaya, waxaasaan tarna annagoo midna dhihi mayno kana hadli mayno. Waxaa la yidhi libaax nin ganay iyo nin galladayba og, ayagaa ka jawaabaya. Waana sidii arkay ninka la yidhaha arka Taleex iyo Calidhuux ay sheegeen oo ay dheheen war cid walba waxay noo gashay annagu waan ognaa oo ku raacsanaa. Of course muhiimaddu waa intaas wey. Wax kaloo meesha tan munaafaqad laga shaqeeyo iyo cid la iska hor keena iyo dad madaxa waxa weeye la isu geliye iyo meesha tan waxa weeye inaadan ma taalo. Nimankaas guusheedu waa guushooda. Haddii ay guuleystaan anagu waa guuleysan, haddii anagu guuleysanaan ayagu way guuleystaan. Waxana naga dhexeeya iyo waxa la yiri iyo waxa aan isu nahay iyo waxa dhexdeeda maray iyo Ayaguna waa ogyihiin, annaguna waa ogna. Marka waxa weeye wiil yaroo waxa weeye meesha ognaa oo ka yimi intuu halkan soo furay inuu ftada raxo, wax macnaa niyo nooma shaqaynayso. Waana ku bogaadinaya Caldhuux iyo weliba Aarka Taleex inay arrintaa fahmeen oo ay ka hortageen oo weliba ay qab siyaasadeed waxa weye ku fahmeen. Waa ku bogaadinaya. Meesha taniyo munaafaqad ma taallo. Waxa weeye hebel baa waxa weeye saa ahaa iyo hebel baa saa ahaa ma taallo. Hal ajadaa yaalla. Ajadaha yaalla waxa weeye maxaa meesha ka socda weye. Maxaa meesha ka socda? Cid walbaa way aragtaa. Simple as that. Intaas hadal ku egayaan adeer. Cid munaafaqad meeshaan ka shaqayn karna ma jirto. Ciddii rabta ayadu inay cid u gudubto ama rabta inay ayadu cid ma garanaysaa ay caydo, dee ayadoo nimankaa dhex mara ha cayda adeer. Simple as hadalku waa intaan adeer.
Hogaamiyo niyo.
Caaqil, aad baa u mahadsan tahay. Okay.
Hogaamiyo dhegeyso, hogaamiyo dhegeyso. Hadda ninka hal mar lamaada hadlin. Fiir, hal mar lamaada hadlin. Wuu caytamay, wuu aflagaadoonaya. Waxaan kaa rabaa
Ma caytimin abti, dee anaa
Ee, dhegeyso.
Waayahay, siyaasi Guduudow, Xirsow, Maxamuudow, aniga keligay ma maqleene.
Horta dhegeyso.
Ma caytimin mugta adaa cay mugta abti.
Elmanow mu Elmanow balsug Elmanow.
Fiirniyo dhegeyso. Weliba anaa kaa ciyaal suuqsan mogtahay. Fiiri, weliba moderator baa u ditay, muud buu gelinayay. Qolkan qol hambaliya maaha horta kow. Yaa waxaan kaa rabaa.
Elmanow, muud ka dada ninkan yo
Intaan baan dhahayaaye.
Mami, xaasha lillahi. Xaasha lillahi.
Inaa gacli muud ka da. Wallahi ninkan waa nin daacade, afar xasuus soo jeeda, wallahi wuu soo jeeda
Mudgal dee daacadda baa ka wase mudgal. Fiiri, anu horta nin waxaan kuu sheegayaa, meeshan waa waxbaa la falanqeynayay. Dadkii Soomaaliya u dhaqan xumaa waxaa weeyaan bal ruuxan sawirka u saaran fiiriya. Elman inaad bari baad sheegtay, bari baad sheegtay. Aduu nin ragaa tahay hadda, naag baa isku matashaa mar walba, qasqas baa soo marsan, sankaa soo duratay, wax walbaa samaysaa. Magacaale xataa waa la bedelay. Elman Rangi, nin Georgiana la dhihi jiray. Baridaa sheegayso in adeer adaa ku madsalan, yani family bari adaaba aba waliba ree aadan cigalaa tahay. Madaxweynahada kugu matalo Puntland cid ka bari weyn baa garanaysaa sugaya. Ruuxa wuxuu yahay dadku tilmaamay meeshan, dadku sharaf bay u wada hadlayeen.
Mayg baa qarxay marka, mayg baa qarxay.
Meeshan reer Mudgal ka dhex baxniyo reer Puntland meeshan qaylinaya oo buuqayaan usoo galay oo le bawa sambuus baan keenay, bawa saas baan yeelay, kanaa dhacay, bak baa yidhi. Caqabadaanu ka hadalnay waxa baraha bulshada aad ku hayseen ee qolka Saciid laba nin idinku weyn waxaa ka dhacay idinkii wixii qurunkaa ee baktiga aad wadateen, waxaasaanu ka hadlaynay. Annagu ciduna ma rabno, cid umana mada sheegano, dhaqan uma lihin, laakiin waxaanu annagu aanu sharaf u aragnaa oo maanta noo ah annaga Xamse Cabdibarre, ninkii ugu horreeyey ummadda Soomaaliyeed ee halkaa tago muddo qarni ah. Waxa ku dilayna waa maseer, ayidana maseer baadiladna waa maseersan tahay. Rea ma ilaahan kugu dhaarshay, ma waxaad i leedahay? Fiiri, anigu wax caadeeda weydiiyey, waxa dahaari iyo hawaas iyo jigjigi iyo goday looga soo baxayo ee 20 kilomitir meesha u jirtana aan looga soo baxayn, waxaasaynu ka hadlayn. Commentigaad ku caytamaysaa soo qabsatay waa aflagaadootay. Ninoo dhaqan xumihii intuba anaa kaa badiyo. Waxaad ku salaysan tahay dadka loolama imaado. Dhaqanka annaga masayr ma anagu aflagaada ma aha, niika ma aha. Aday niika kugu tahay walaale, ninka keliya magaciisa bedelaa tahay. Guwaasha waa la gowlay hadlayay, rag baa hadda sii maraysa aarkii caliya oo mahadsantihiin. Raa annagu cidina libi kama rabno, laakiin nin walba wuxuu yahay asagay ka muuqataa. Yaa wax taraysa meesha waxaa loo soo fadhiisanaya, aduu imaanaysaa waan isla dhalanay, kan baanu nahay. Habeen ninka magaca caytamaya ee dadka caynayu ah ay waxba ma tarto, laakiin dulinimada waxay tahay ood ka xanaaqayso 20 sano ka hor ayagaa weydiinaysaa. 20 sano waxay ahaayeen ayagaa weydiinaysaa. Anadarow, maanta waa maalin farxadeed. Ma doonayno inaan cid aflagaadeyno, inaan cadla booqno ma doonayno. Maygan waa la qaybsanayay, dadku caadi bay u wada hadlayeen. Waxaad aflagaadaysay wasaarihii ummadda Soomaaliyeed ba aflagaadaysay. Intaasaa waxaa weeye kugu filan ceeb iyo aflagaado. Maxaa ku hayay aadan cigalaata? Waa dulmanta, xildhibaan xataa ma lihid.
Soo koob abti.
Wasiir ma lihid, mugalde tagmo ma lihid, waxba kuma lihid. Feri marka waxaad doonaysaa halkan farxaddanaa ku dhibayso. Majeerteenkii aad ahayd iyo Cumar xunta ku dulman tahay. Kabtan Ayuub baa kuugu caansan oo YouTubada dadka caayo oo adigu maanta soo taaganaysaa haddaa xajifada tagta xataa halkaa la soo fariisanaya, waa la buuqaya, waa la qaylaya. Iyaga waanu kaa xishoonaynaa, wax laga xishooda ma tiidiyo, sharaf yeelo.
Maygaa dambe haddaad qaadato, aflagaadooto, waa garanaysaa saan kuu isticmaalaya. Iyo dadka jeexuu qaada maygaas.
Okay, iyo mayga naga daaya. Okay.
No, mar iyo mar baa hadalnay ninkaas.
Ku noqon
Firdhi hadal ha aftaa ku noqonaya ha.
Dhegeyso, mar iyo mar baa hadalnay, ma siin kartid jooxa.
Wareer muud galminiyo ma siin.
Haddii ka baxa mayg baa fariisanaysa, caadi ah, mayg caadi qaado.
Wareer muud gal.
Waaya, mar buu ku noqonaya, waaya, mar buu ku noqonayaa.
Waaya.
Ninka Maxamed.
Okay, anaana kaga dambe daqiiqada.
Inaad muud gal dee aan hadle niyo. Horta inaad yaro fulaysanida maxaa la girirtaa niyo? Waaya, muud gal. Qolka intee qof daawanaysa? 841. Su-aal baa idin weydiinayaa. Ninkaas ilma aryaal wuxuu ka hadlay dhaqan xumo. Dhaqan xumo ka xun miyaa garanaysaa? 50 jir gabadhu step dadka u ahaa waxa weeye wasay. Ma dhaqan xumo ka xun baa garanaysaa? Nacalaadi aabaha ku yaala yaa dhaqan xumo ku caayaysaa? Criminal baaba tahay. Bilaadanka inaad soo dhex gashaa xataa mamnuuc, mamnuuc wey. Inaad ragga goobaha ragga ku kaftama xataa inaad fariisto waa mamnuuc wey. Yaad dhaqan xumo ku eedeynaysaa? Maqnuud iyo maqnuud. Yaad dhaqan xumada gurigeeda iyo hooyadeed iyo aabbaheed baa tahay. Mamnuuc. Fiiri, waxaa ceeba xataa qolka in lagaa soo qabtaa ceeba, mamnuuc wey qolka in lagaa soo qabto. Dad baad caayaysaa marka aragtaa inaad waxa weye dhaqan xumo iyo aad waxa weeye ku caydid iyo aflagaado iyo foolxumo. Ha hortaa laguu sheegaya inaad qadmanta qabta qadmaa tahay adna xaggaanaa martay. Maxaad caan ku tahay? Saqiir wasa caan ku tahay. Qof saqiir wasay oo waxa weeye bal magac ka xun oo kuu bixi lahaa. Waxaa maqli jira magac MCO maalin bay baxaan. Haye, maxkamadaha dhex taallaa, YouTube-kaad waxa weye dhex taallaa adoo.
Elmar waxaa qalday wax mayg maahe soo noqda niyow. Wixii doodii waa inaga qarribaysaa dee kale intaa u geysay.
Hadduu caysan isaga caysma gel.
Ama isna igu ku caayo waa sax, shakhsi caayo waa sax.
Ya ayaa muudkii saaray. Maxaa qaldan dee? Waxa weye xirsi iyo fulisanida hal saac baa caytamaysa muud baa kaga jira maa muudkiisa saax musafraan kaa qaada saka daya.
Mayga ku soconayo.
Okay, maya, inaa mayga ha ku soconina ee doodii lagu soo celiya dee.
Ma waan kuu soo bilaabay.
Wixii ma mayg baa idiin qaybiya marka nio waaweyn baa tiiri in baa tiri shakhsiyadiisa, adna in buu ku yidhi shakhsiyadiisa. Waa kala joogtaan mar iyo mar bes.
Bes, xaasha.
Haddii rag waaweyn ha mar baad cayday, mar buu ku caayay. Maanta oo dhan ma bari baynu ka sheekaynaa? Mideeda kale, ogaadeen majeerteenow, idinka makhaatimo iyo farxaddeeda la idiin soo diray inaad jirjidhaan.
Waraa dhegaysanayo hogaamiyo, munaafaqada iga daya, mudgal.
Hee ugaas, dee inaadan shakhsiyadiisa cayday ninkan dagaad duratay baa tiri, way kacdaysa baa tiri, adna wuu ku caayay, bari baad leedahay ku yidhi.
Yona maqal dee, fiiri.
Ha ugaas.
Munaafaqada si xataa loo sameeyo ma garanaysa. Ninka hadda intuu caytamayo mud baad ku maqneed, waa soo noqotay. Ninkaasi intuu qaataan qaadanaya asagaa mayga kuuriya.
Maxay tahay anoo hadlaya hadalkii waxa weeye layga dhigay?
Aflagaado asagaa bilaabay.
What are you talking about?
Wallahi isagoo hadlayaan ka dhigay habrooda.
What are you talking about me?
Qaadanaya Elmano, maxaa loo weynaysaa?
Maxaa loo weynaysaa? Maxaa
Waxa soo socda og tahay, maxaa u weynaysaa? Mudgal mudka taabo.
War aniga ma taqaanin elman baa la ilaahay maxaa siiya.
Okay, haddaba waxaad ogaataa Maxamed Xuseen inuu kaaga dambaynayo.
Tuu iga dambeeya ninkani.
Waa kaaga dambeynaya.
Munaafaqada fiiriya, waraa dhegeyso.
Adaa ku horreeyay meega.
Ninkani wuu soo bilaabay, wuu soo qabsaday mayga, asagaa qaatay, asagaa aniga aflagaadeeyey.
Ama aysan ka ahayn qolka adeer sooy ka dhig, libaax baa dirsanaya.
Dhegeyso, wax laa ma jire aan sugde.
Maya, soy ka dhig mayna.
Bas dee, waa kaaga dambeynaya.
Maxamedow, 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 Maxamedow,
Anigu anigu afkaan ka hadlaya, ninka miyaan dilaya? Muxuu cabsanaya?
Maya, isna ku dili maayo, laakiin rag waaweyn maanta oo dhan nin dabadii inaa ka sheekaysa.
asagaa u hadline.
Maxamuud, fiiri hawdaag.
Inaan ninkan asagaa
War Maxamuud ugaas dhegeysa dee.